Mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, marka ugu horreysa Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa inuu waxyaabaha jirjira Ilaahay naga xaggiisuunbay ka dhammaadaana inuu Ilaahay naga dhammeeyo, qalbigeennana Ilaahay isu furo, kala shakiga iyo kala qoqobka la kala qoqoyna Ilaahay dadkeena isu soo celiyaynu Ilaahay ka baryaynaa. Qodobka ugu horreeya, nabadgelyada laga hadlayo, nabadgelyadu runtii way ballaaran tahay, noloshaana dee nabadgelyada ku xidhan. Markaa maanta nabadgelyo isu sheegi mayno. Waxaan se doonayaa un inaan laba saddex qodob, qodobka xaaladda hadda xalweelista khilaafka siyaasadeed taagan, inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Runtii nabadgelyada guudna aan wax ka idhaahdo. Waxaan ugu horreysiinayaa colaadda ka socota dee gobolkii Sool, halka ugu weyn dhibta, halka nabarka ugu weyn dee nagaga yaalla waa halka. Waxaana hubaala in cid kala adkaanaysa inaana jirin. Haddii la wado wax naga noqdo oo dhinto oo dee khasaaro way nagu sii siyaado mooyaane, cid guul sheegan karaysa ma jirto. Haddii la yidhaahdo ciidankaa meeshaa jooga xataa Laascaanood way qabsadeen, nabad ku joogi kari maayaan haddaba walaaltinimo iyo wanaag dadka jooga aanay kula noolaan. Marka in horta la wada hadlo, xitaa haddii la kala tegayo, biniaadamku kala tegayo, inuu wada hadlaabaa daruuriya. Marka waxaan baaqay soo jeedinaynaa waxa weeye, kalana adkaan mayno oo la kala adkaan maayo. Wax nagaga dhintay iyo khasaare ina soo gaadhay mooyaane wax inoogu soo kordhayaana ma jiro. Caqligu wuxuu sheegayaa inaynu wada hadallo, xitaa haddii la kala guranayo wada hadal lagu gaadho oo aynu xabadda joojinno. Intaasaan farayn, intaasaan soo jeedinaynaa, codsanaynaa. Kolley ciidan waa urursan yahay, ciidanka xukuumadda dowladda xukuntana iyadana waxaan ka codsanaynaa inay iyaduna dee xakamayso, joojiso, dhinaca kalena sidaas le, dabeetana fursad wada hadal la furo. Intaasaan halkaas soo jeedinaynaa. Qodobka kale ee xaaladda siyaasadeed hadda taagan, mar kasta oo doorashooyin lagu soo fool leeyihiin, fooshu iyo dhibaatada iyo kulaylku wuu yimaadaa, laakiin xad dee xad buu yeeshaa laga gudbo. Labadii sannadood ugu dambeeyey waxaynu ku soo jirnay tanaa horreynaysa iyo tanaa horreynaysa iyo hadday tani horreyn weydiyo, hadday tani horreyn weydiyo, commission baa arrin leh. Jiitankaa hore waa ka doorashooyinka commissionka waa ka keenay kororsiimooyinka maanta taagan iminkee jira. Waxaan is leeyahay khilaafka maanta taaganna haddaan ninkaan run kuu sheegin runkuma ooyaa la idhaahdo. Maanta halka ay taagantahay waxa weeyaan, war mar haddii qarankan aynu xeerar samaysannay, qalad iyo sax siday doontaba ha u dhacday, mar haddii komishankii doorashooyinku qaranku cayimay muddada doorashada iyo siday u kala horreeyaan, waxaan soo jeedinaynaa weliba qolada xisbiyada mucaaradka u soo jeedinaynaa, ninaan run kuu sheegin runkuma ooye. Waxaa la doonayaa inay go'aan qadhaadh qaataan. Hoggaamintu waa markay kuugu adag tahay oo aad liqdo qadhaadh. Haddii taageerayaashaada aad is leedahay kelmadda kaa soo baxdaa waxbay kaa dhiciifinaysaa, waxaa hubaalan ku dhiirigelinaynaa inta dadka markaad go'aanka qadhaadh ee geesinimadaa qaateen nabadda iyo qaranka u dantaa, inta ku taageeraysa ku raacaysa ka badanaysa inta kaa cadhata. Marka waxaan ku dhiirinaynaa inay qaataan mar haddii komishanka doorashooyinku cayimay muddadii oo yidhahdeen ururadii baa horreeya, dhib kaloo taagan oo maanta halkaa siyaasadda inagu taagani ma jirto. Weliba de waa xisbiyadii waaweynaa weeyaane mucaaradka dee jiray ayuunbaa maanta weli taagan arrinkoodu. Dhawaaqa ugu badan ee laga sugayaana waa xisbigii Waddani inuu mowqif adag iska taago oo maanta masiirka iyo qaranka miiskiisa uu qaato. Waxaan filayaa, rajaynayaa, Ilaahayna uga baryaynaa inuu iyagana suno siiyo sida khayrku ku jiro. Arrimaha ku hoos jiro oo dhammina inamad meel jooga iyo wuxubana waxay salka ku hayaan waa khilaafkaa yare.